Hal nin baa dusha looga tuuraya eedeeda qaadanaya guuldaradii Liverpool. Sidoo kale maxaan ka baranay xalay Barcelona oo dib ugu soo noqotay garoonkeedii? Waxa weeye 4-0 clean sheet shabaqeeda intay ilaashatay iyaduna ku badisay. Meesha kama sii maqna nimankii Manchester City ahaa. Ciladoodu maxay tahay? Ilaa Chelsea haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe maxaa ku haystaa? Dhac kasoo sii. 30-ku waa inaan muuqaalkan ku gaarnaa. Video aan leegtiisa wankii ka yar kumaba qanacna. Chelsea, haye, Chelsea waa idiin fadhidaa, magaalada idinka idiin shidan tahay. Horyaalka Premier League xalay madaxaad degsateen 2-0. Waxaa isu kiin raacday dhaawac serious idima helin. 3 points baa qaadateen, clean sheetna waa baxdeen, kaalinta labaad horyaalkana waa timaadeen. Saddex dhibcood baa kaalinta koowaad idinka muuqata keliya. Saddexdaa dhibcood xaggee iga imaan kardhaa markaa? Caaway oo aad Tottenham soo fuushaan, Arsenalna la dhigtaan. Sidoo kale kulanka asbuuca dambe idiin xiga Premier League, kulanka Champions League Barcelona la ciyaadhan, kulan ka dambeeya 7 beri ka bacdi waa nimankan isla Arsenal. Caawa iyagoo saddex dhibcood idinkaga haya ee Tottenham ay badiso, ee asbuuca dambena aa qaracdaaneen, kaalinta koowaad idinkaa ku fadhiisanaya, leaderska horyaalka Premier League. Horyaalkaba waa qaadi kartaan reer Chelsea, cimaama kutuur baa tihiin. Marka ma ilaawi kadhib xalay wacdareynta ay wacdareeyeen reer Chelsea nimankii Burnley ahaa ee bay baallaha ka qaraaceen laba gool aynaba caadi ahayn. Yarkii Pedro Neto shabaq ugu gaarsiiyey goosha koowaad 37 daqiiqo, gool madaxa ahayd ee set piece ahaan miya qaab ku timi ilaa 1-0 tiimka, iyadoo waxa weeye Burnley anytime soo noqon karto, gooshaasna ay keeni karto fursado fiican ee heshay iska cuntay. 88 daqiiqo yarkii Enzo al Argentini, 106 milyan, mucaaradkii ku aamusiyey, gool waxa weeye three pointska Chelsea uu gacanta kaga saaray, kubad counter-attack ah oo dhag loo siiyey yarkii Marc Guiu, Margu miyaa la yihahdaa, aduu Barcelona laga keenay. Waa indha adaygi caadi uga xarooday boxiska, banaankuusaa usoo dhigay yarkii Argentiniaska, waa ku taabtay shabaqana waa dhex dhigay, alaab rafasho ah baa ka gashay. Marka ma ilaawi kadhid all competition shan gool inuu leeyahay yarkaas, argagax caadiya weeye. Waa dhex farsamadiisa wata, shabaq gaaraya, boxiska aan ka maqnayn, wax lagu tilmaamaa noocaas oo kale male, special weeye. Kubadiisu Chelsea bay taallaa, formkiisa quruxda badan buu ku raaxaysanaya Enzo Fernandez al Argentini. 3-0 Manchester City xaggaa la isla yimi Nottingham Forest Anfield, 3-0, back to back. Xasuus baa dib loogu celiyey 1956-dii miyaa kuwa falanqeeyaala arkay. Haddii ceeb loo dhiman lahaa nimankan Liverpool baa u dhiman lahaa. Sanadkii hore champions maxay ku ahaayeen baa leedahay? Wax ay champions sanadkii hore ku ahaayeen malaha. Sanadka hore Klopp baa daha gadaashiisa ka ciyaarayay, tababare ka ahaa meesha, sababtoo aninkaani waa yimi shaxdii Klopp. Intaa inay la fahantaan rabaa saalixiyiinta. Shaxdii Klopp buu u yimi, waa uu ku qaaday koob, cid la tartantuu waayey tiimamkii kale. Arsenal baa ugu soo dhaweyd, Arsenalna Aston Villa isku madoobeysay. Maxay kugu taallaa? Sanadkan his own play style buu kusoo galay. Shaxdii Pep, nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Klopp, Jurgen Klopp waa kala diray. Yarkii Luis Diaz iyo Nunes iyo waxa hawadu ku cunay Arne Slot, muxuu ahaa kii isheeg, Trent Arnold Taha iyo tiisuu ku ciyaaray, flop weeye. Ma ilaawi kadhid ee Manchester United asaga marka hadda la isbarbar dhigo Liverpool iyo Manchester United, Liverpool shan ka hadlaynaa waa ku guuleystayaasha Premier League 2025, iyo Manchester United oo xaaladeeda Ilaahay og yahay, 10-ka ugu sarreysa inay heshaa ay saa gacmo carab ku leefayso. Manchester United baa fiican seasonkan haddeer cusub, dhowr 12 kulan la ciyaarayo, Manchester United saddex defeat, saddex guuldarro baa ku dhacday keliya, halka Liverpool guuldaradii lixaad ee marayaanin horiyo daba 3-0 looga dhalinayo loogana badinayo. Ma ilaawi kadhib kaalinta 11aad bay iska xaadiriyeen, 10-ka ugu sarreysa out, banaanka ka istaageen. Sidoo kale ma ilaawi kadhib waa tiimka keliya last seven game, toddobadeedii kulan ugu dambeysay, lix ka mid ah guuldareysta, hal midna guuleysta. Ma ilaawi kadhib waa tiimka keliya hadda Premier League 11-koodii kulan ugu dambeysay sideed ka mid ah. Xalayaa kala diray marka Nottingham Forest daqiiqadii 33aadba yarkii Murillo baa ku bilaabay. Ma ilaawi kadhib Nicolas Savona 46 daqiiqo, 78 daqiiqo, alaab garabka intuu mid yar ka yimi sidaa daafaca laba daafac dhexdoosa intuu ka dhexday xarig ku laaday. Yarkii Boortaha waa soo tufay. Yarkan maxaa la yidhahdaa, Gibbs White baa cag bidix sideed ah ku celiyey saddex. Saasaa gool kale ayaga looga sii diido, offside loo yiri. Nottingham Forest afar ilaa shan bay u qalmeen inay kaga badiyaanin. Ma ilaawi kadhib nimankan cilada haysata in already hadda seasonkan cusub ee socda 30 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Ayaga maxay gaarsiiyeen? 19 gool miya meelaha? Inna lilah.
Halka tiimka kaalinta koowaad ku jiray Arsenal, kaafiya kala dheeri, qorax ka dhac iyo qorax kasoo bac ee isku jiraan, inta isku jidho shan gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Fiiri, ayagana 30 gool baa shabaqooda la gaarsiiyey. Meesha daafac ma joogo miya? Konate markii la bedelayo dhoola caddayn buu ka bixi waayaba. Yarkii Virgil van Dijk gool baa ujeeda, indhihiisu shan caadi looga dhalinayo. Match up xataa block ku samey kubadda ma jirto, niyeyse xataa ma jirto. Ma tababaraha iyo kooxda ishaysa cillad ilaa hadda waa la garan la'ya. Laakiin halka mid ee laisku raacsan yahay waxay tahay ninkaan inuusan tababar ahayn. Ma ilaawi ka xalay taageerayaasha Nottingham Forest inay ku heesayeen "You will be sacked in the morning, you will be sacked in the morning, in the morning." War shacabkii baa ogaaday ninkaan inuusan tababar ahayn, xataa mucaaradkii kasoo horjeeday baa xataa ogaaday. Iska daa annagii Soomaaliya joognay. Marka saalixiyiinta Ilaahay baa leedihiin. Midda kale aan kasii tegi karin baa waxay tahay flop saxiixii ugu xumaa shanta horyaale ugu waaweyn, Alexander Isak. لماذا تغير المكان? Maxaa booskaaga uga timi? لماذا تغير المكان يا ولدي? Maxaad Newcastle-shaadii uga timi? Waa ku fiicneyd. Halakanuu yimi xalay ninka zero goal baxay, zero assist baxay, zero shoot on target baxay, zero shoot blocking, xataa lagama block garan shoot. Sidoo kale waa ninka zero dribbling baxay, waa ninka zero cross baxay, zero long ball baxay, zero tackle baxay, zero aerial duels, ground duels one baxay ee aan ku guuleysan, zero aerial mataqaanaa duelska, sidoo kale ground duelska. Lix jeerna possession lost ay ku dhacday. Kubadihiisa waxa weeye boos caadi u qaadan waayaba. Marka reer Liverpool, ciladu meel idiga haysta ma aqaan, cid idinka maqneed xale ma aysan jirin marka laga reebo Frimpong iyo yarkii Bradley iyo Florian Wirtz. Inta kale Liverpoolshii XL-ka 11-ka ugu fiicnaa ahaa bay ahayd. Hal gool xataa goosha calanka waa dhashan waaye, shabaqa waa gaarsiin waaye gooshii gurigooda. Barcelona xalay waxay qabatay nimankii ahaa Athletic Bilbao, niman aan u ciil qabnay, qac naga yeersiisay. Yarkii saxiixii Nico Williams intuu adduunkii o dhan nagu soo jeediyey buu nooga baxay ballanta. Tii marka naga raacday kulankan waa ballansanayn. Farxadda labada kulankan noo raacday baa waxay ahayd gurigeenna Spotify Camp Nou 909 maalmood ka bacdi inaan dib ugu soo noqonay, muddo 2 sana aan ka maqnayn. Derbi derbi aan ku cayaareen, derbi derbi, mar Johan Cruyff ku cayaara, mar Munich ku ciyaara, mar reero kale gurigooda ku ciyaara, mar Espanyol barbarya. Ugu dambeyn gurigeeni rasmiga ahaa, 45,000 oo taageerayaal ah, Athletic Bilbao oo u ciil qabnay baa la soo galnay. Horey waxaan u ogaa nimankan 6 ilaa 7 bay saadaasheed ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Fursado badan waa cunnay. Ma ilaawi kadhib daqiiqadii afraadba branka waxaa qaatay yarkii Robert Lewandowski, Robert Lewa, goal special ahayd ee kubad ayagoo isku khaldeen dhexdooda baa dhag la soo siistay. Daafaca waa laga taabtay, lugtuu la waayey, boxka inta loogu qaatay baa cag bidix noo laga geliyey. Three pointka Barcelona halkaa loo dhigay. Ma ilaawi kadhib last four kulan uu ciyaaro in uu toddoba gool ku lug leeyahay ninkan. Hadda dhaawac laga soo noqday, kulan walbana waa ready, 40kiiba madaxa lala sii galayaa. Saa ay tahay Barcelona waxay rabtaa ninkaa inay bedelkiisa keensato. Anu waxaa oran lahaa ninka contractiga haba loogu sii daraba. World class daafaca dhex taagan, kubaddii aan lagu soo push garayn karin, lagu soo abuuri karin. Ilaah waan beerka beenle, kubadaha madaxyada ah ka faa'iidaysanaya, any timena diyaar u ah kubadaha one two-ga ah. Robert Lewandowskigii aan naqaanay ee Bayern Munich lixdeeda koob ku guuleysanayay, sideedda noo dhiibayay, baa xaalad daawaday. Cimaama Kutura ma ilaawi kan 45 daqiiqo yarkii Ferran Torres Lamine Yamal baas uu siiyey, saasaa kubad ayadoo waxa weeye dhag loo soo siiyey Lamine Yamal laguma halkaa si kale wax uma taqaanide ba dhag loogu sii siiyey saaxiibkaa. Boxiska daafaca waa ugu sii qaatay Unai Simon, hoos xarig ah, lug bidaxa buu ka geliyey, finishing 2-0na kulanka saa kaga dhigay halftimekii aan dhicinba. Ma ilaawi kadhid marka Lamine Yamal xalay laba assist world class ah, xataa assistiga assist ka horreeyey offside lagaga diiday, dhowr assistiyo traveling ah iridka saa u marinayo, mucjisa inaba caadi yahayn. Performance waa lii soo bandhigay xalay, shootiska uu samaynayo Messi baa mooda kubadba garabkiisa ka socotay. Wariyaha xataa wuxuu weydiinayaa kulanka Chelsea ka waran baa laleeyahay, kulan adag baa ku sugaya maadaama caawa performance fiican soo bandhigtay. Maybuu ku leeyahay kulankaad kaa caawa ciyaar. Chelsea waa yaaban tahay, annaga reer Barcelona ahaan waa yaabanna. Waxaan leenahay cunugan hadhow amaa ku weynaa ballanka amaa nooga baxdaa. Haafa oo kale waa hadlaa, hadalku waa ka tagaa. Haddii Tiimku guulaysan waayo, aniga tiimkii maaha ileyne, tiimka guulaysta cimaamad ku turay, laakiin adi maxaa qaban doonta hadhow? Yamaalo maa shaqadeeda ii daysid, odagaa Laporta kaaga dacwoodaa, meelaa u qaadaa garala. Taageerayaasha Barcelona xataa loogama dacwoon karo. Ma ilaawi kartid half-timeka dambe la isku soo noqday 48 daqiiqo. Saa markii loo soo noqdaba, yarkii Fermin Lopez kubad uu Garcia kubad jaam garaysan dhag loo soo siiyey, Garcia dhagu siistay, guduhu ugu tuuray Eric Garcia. Eric Garcia xalay well class ahaa, asaguna cimaam kutuur ahaa, form fiican qaatay, dhag buu usii siiyey, kumaba si fikir Unai Simon xarig gees ah buu ka geliyey ilaa gooshii afraad. Waxa weeye yarkii Ferran Torres ahaa gooshiisa labaad uu ku tuurtay, Lamine Yamal baana ka caawiyey. Alaab waxa weeye offside-ka xataa laga ilaaliyey, dhag baa loogu dhex tuuray, waa lagu qaatay. Mar kale boortaha gees duub ah baa laga geliyey, afar baana saa looga kiciyey ilaa shan iyo lix ay u qalantay Barcelona in ay ku badiso. Marka kulankan Barcelona waxyaabaha ugu muhiimsan ee xale laga bartaa wuxuu yahay number one, boortaha Szczesny. Sagaal kulan miyaa uu Barcelona u ciyaaray intuu hadda ninkaa 2da bilood dhaawacnaa Sam yaa adi 90 kulan u ciyaaray Barcelona, clean sheet waa ilaashan waay, shabaqiis waa ilaashan waay, dhaqtaq baa lasaga laadayaba. Saa markuu yarkan Garcia u dhaawacmay, hadalladii ugu horreeyay Szczesny tawaaduc iyo isdhuldhig baan uga haystay iyo respect. Wuxuu ku leeyahay atuu kulahaa aad baan uga xumahay maadaama Juan Garcia mataqaana u dhaawacmay, waa bedelkiisa meesha la rabay inuu ka faa'iidaysto, ninkaa fursadiisana ka faa'iidaysto, so waxa weeye booskiisana dhacsado. Yaa baa ilaah ay keenay midna ninku meesha raaxu rabay, mushaharka inuu iska qaato rabay, banaanka inuu kubadda ka daawado, tiimka guulihiisana qayb ka noqdo, oo hadhow waxa weeye koobkii la qaadaba dhinaciisa ka qaato. Tuug Szczesny waa noo dhuntay. Juan Garcia dib buu usoo noqday. Kulankii ugu dambeeyey Juan Garcia intuusan dhaawacmin ka hor Getafe buu ahaa, clean sheet buu ku baxay. Kulankii ugu horreeyey haddeerna dhaawaciisa ka bacdi kusoo noqdana clean sheet waa ka Athletic Bilbao, laba kulan oo adag horyaalka La Ligaha Barcelona waxa way clean sheet ugu baxay. Xalay garoonkii Spotify Camp Nou sumcadiisa iyo calankii raayada kor buu usii qaadaba yarkan Juan Garcia, sababtoo ah afarta gool waa diiday hal gool inay dhistaan Athletic Bilbao, walow fursado cajiiba laguba helayba. Midda labaadaan ka baranayna waxay tahay nin baa soo baxay, yarkii Hansi Flick cimaamaduu ku tuuray. Wuxuu ku leeyahay weligay laacib kama shaqeyn in contractigiisa si deg deg loo saxiixo marka laga reebo Eric Garcia. War wuxuu ku leeyahay seasonka haddeer bilowgiisii Dani Alves buu tiimka u ahaa, dibuu ka ciyaaraya, yes boss buu ku leeyahay. Hadda waxa weeye kulankan wuxuu ka ciyaarayay centerka, waxaa moodaa Sergi Busquets burburintiisa kubadda build upka, goolna waaba ka shaqeeyaba, waa kaa goosha ka caawinaya yarkii la yaraha Fermin Lopez. Sidoo kale center backna waa kuu galaya gudaha, saddexdaa boosba waa kuu qabanaya. Marka noocyadiisoo kale sida lagu helaa waa adag tahay, waa well class, waa soo baxay ninkaasu. Kale oo ugu weynna waxay tahay yarkii Lamine Yamal waa soo noqday, is back. Xalay caawinta cajiibka, labada caawin oo cajiibka uu sameeyey, labadaba qaabka offsideka uga ilaaliyey yarkii Ferran Torres, dhaqaaqa number 9-ka uu la socdo, kubadahan signaturekiisa ahayd uu dib noogu soo celiyey, ee bootadii uu yareeyey, sidoo kale shuqulayntii banaanka uu yareeyey, shaqada gudaha uu qabtay, mahaaraadka iyo dribblinka xalay ka dhacay waa yaabaysaa ninka. Leo Andres Messi moodaa 45,000 ee taageerayaasha madaxuu dejiyey, kaba badan kuwii banaanka daawanay annagu aan ku jirnana madaxuu noo dejiyey. Cunugan shaqu diyaar u yahay. Kulankaa Chelsea keliya noo hadhay inaan imtixaanka tigta u saarno. Chelsea haddii uu kala diro cunugaasu waa Ballon d'Or. Yamaalkii aan naqaanay baa soo noqday. Manchester City iyo Pep Guardiola waa isireen, xisaab baa isku dhufsaday xalay. Waxa lay qaatay Chelsea inaan koro daacaddii, sababtoo ah Chelsea baa hadeer ka dhow labada. Manchester City kaalinta labaad bay ku jirtay, saddex dhibcood, afar dhibcood baa hogaanka lagaga hayay. Keliya haddii ay xala badin lahayd hal dhibic baa lagaga qaban lahaa. Caawa Tottenham oo bareeja ku qabata nimankan laba dhibcood ka dhigta Arsenal ama ka badisa bay ku xirmi lahayd Manchester City. Ma aysan noqon, ayagii baaba daalac loo raacda. Newcastle war maxay tahay? 63 daqiiqo, lix adigu 7 daqiiqo waxaan dhammayn baaba laisugu jajawaababa kulanka intii hore oo dhan. Yarkii Woltemade Donnarumma la ciyaaray. War Donnarumma maxay tahay? Kubada 1 vs 1 abaa loola yimi, saasa Woltemade irka loogu soo dhigaa, dhag Donnarumma waa ka saara. Alaab kale sidoo kale dhag waa ka saara Woltemade asagoo cimaam kutuur ah. Xataa alaab kaloo clear ah, yarkii Barnes ruuxadda ee labada gool ka dhalinaya Manchester City man of match ku qaatay baa isagoo xataa gool clear ah saa iridka loogu soo dhigay, waa uu cunay. Marka ma ilaawi kadhib. Sidoo kale dhanka kale ninkii ahaa Harry, ninka la yiraahdo isheeg Erling Haaland. Manchester City haddii Erling Haaland la waayo, Manchester City waa la waayo. Hore idinku sheegay, tabtii baa dhacday. Waa ninka dhowr iyo soddonka gool, 32 gool already sii maraya. Waa ninka kulamo badan oo consecutive ah waxa weye seasonkan shabaqa gaaraya. Waa ninka rikoodho badan jebinaya. Waa ninka Kylian Mbappe iyo Harry Kane iyo strikeradii kubadda cagta jeebadda ku ritay. Xalay Fartu tiimkiisa u taagan waaye. Hal kubad baanba ka hayay fursad ah, saasaa kubad Duku alaabii Ronaldinho yarka Oriol banaanka saa u dhigaya, Oriol guduhu saa usoo dhigaya, cag bidix ku taabanaya, boortihii wax ka saaraya ee Newcastle. 63 daqiiqo kubad lasoo dafay yarkii Bruno Guimaraes miyaa, kubad lasoo dafay box geedkiisa, dhag baa Barnes loo siiyey. Kuma fekerin kubaddiyo sidood u mooleysan soo socota box geedkiisa buu wuxuu kaga taabtay ninkii Donnarumma ahaa. Donnarumma waa raacan waay, meesha hoose biru iska galaanin, birta iyo xagashu iska gasho bay ka gashay. Sidaasaa waxa weeye Ruben Dias haddana iyadoon waxba kasoo wareegin 68 daqiiqaba, 5 daqiiqa ka bacdi, ninkii Ruben Dias ahaa kubad jaam jaam garaysan yarkii Bernardo Silva miya baa sideed ugu qabtay, waa lasoo tufay for big yarkii maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, gudaha number 5-ta labadiisa lugood khasab bayba uga dhex baxdayba. Marka ma ilaawi kadhid mar kale Barnes kubad kale oo set piece ahayd, yarkii Bruno Guimaraes haddana madax intuu ku dhuftay kasoo noqotay ayadoo mooleysan, control cajiiba Barnes intuu ku dhuftay sideed ugu finish gareeyey, 2-1, 7 daqiiqo mission ah inaba aan caadi ahayn. Manchester City waaba is dhiibtaba. Khaladaadka ugu weyn Pep Guardiola sameeyey marka maxay tahay? Xalay dhexda wuxuu kusoo galay Bernardo Silva iyo yarkii Rayan Cherki. Labada gool markii laga dhaliyey, Rayan Cherkigii wuu la baxay. Waa ninkii dhammaa ee kubadda fanaanka ahaa, hal abuurayay kubadaha sirta ah ee yaryar aan cid kasta samayn karin, Messi oo kale laga helo, ee leenka daafaca iyo leenka dhexe kubadaha lagu burburiyo, number 9-ka iyo daafaca laisugu dhiibo, ninkii dhiibayay. Doku dhagu siiyaa, Haaland buu dhagu siiyaa, yarkii Phil Foden oo sii ordayo dhagu sii siiyaa. Ninkii buu la baxay, waa ku qaatay. Haddana Doku ba la sii baxayba. Doku oo xalay shidnaa, dribbling-kiis aa ka yaabayso, Ronaldinho miyuu soo cunaa is leedahay, kubadihii ka fidibiran isku dayaaya, Erling Haaland 1 vs 1 asagay daafaca isugu dhiibay dhowr jeer. Erling Haaland uu cunay, uu dhaafi waayey, ninkii buu la sii baxay. Kasii darane Reijnders baa keyd lagu sii haystay oo gadaal laga soo geliyey. Markaasaan anigu is dhiibay, waa ka degay gaarigiisa, doontiisa waa ka degay. Arsenal shaydii baan caawa u noqonaya haddii aysan Chelsea fursadda aysan ka faa'iidaysan.